Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meel walbaa joogtaan, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Walaalihiinana khayrka kusoo jiida insha Allahu tacaala, si dhammaan aan ugu wada faa'iidaysano biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa marti inoo ah Sheekh Aadam, Ilahi subxaanahu wa tacaala inoo xifdiyo, oo ka yimid dalka Sweden. Waxaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa mawduuca maanta ah qayb ka mid ah akhlaaqda xabiibkeena dhammaanteen aan wada jecelnahay, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan walaalaha waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala intaanan bilaabin ka hor in walaalahooda ay soo jiidaan insha Allahu tacaala, si dhammaan aan ugu wada faa'iidaysano biidni illahi subxana wa tacala. Nabi sal slam wuxuu leey: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Khayrka in dadka loogu jiido.
Maasha Allah, waa run sida walaalkana sheegay. Marka walaalaha khayrka kusoo casuuma, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrkayuu dadka la jeclaa calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala
Inaguna inaanu si raxmadda iyo naxariistana laga helana waa muhiim. Waayo nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih."
Saxiix saxiix.
Marka axadkiina iimaankiisu ma dhamaystirmayo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaaladii uu la jeclaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan
Waa midda nabi sal slam uu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih."
Waa qofkii khayr dadka tusa wuxuu la mid yahay qof isaga sameeye oo kale.
Allahu akbar.
Marka waa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam muujinaysa inuu qofku walaaladii wanaagga la jeclaado oo uu khayrka la jeclaado oo isaguna si uu xasanaad iyo wanaag u helo.
Allahu akbar, saxiix, aad iyo aad, maasha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalaha waxaan ogeysiinayaa taleefon ayaa kor ku qoran insha Allahu tacaala. Hadhow oo kale marka insha Allahu tacala mawduuceena aan dhameyno, waxaan fursad aan siin doonaa walaalaha dhammaan Ilaah dartiisa aan u jecelnahay, si insha Allahu tacaala ayagana ay fikradahooda iyo maasha Allahu tacaala ay noo soo xiriiraan hadduu Ilaah idmo. Insha Allahu tacaala dhamaadka ayaan insha Allahu tacaala taleefamada qaban doonaa hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan marka ugu horey aan ka sheekeyn doonaa waxay tahay qayb ka mid ah akhlaaqda xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi waa u baahannaha, soo maa sheekh?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ugu baahana wayada.
Baahi sidee Cajiib.
Runtii nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq."
Allahumma salli alayhi. Allah
Waxaa lay soo saaray in akhlaaqda teeda wanaagsan aan dhamaystiri baa nabigu yiri sal Alla alay wasalam.
Allahuma salli
Marka naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah caalamka oo dhan ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la soo diray inuu raxmadan iyo khayrkan inuu gaarsiiyo. Run ahaantii nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay wuu ammaanay.
Allahuma salli
Waxaa lagu ammaanay waa akhlaaqda: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa lagu siiyey ma waxaad leedahay akhlaaq weyn baa nabiga lagu yidhi sala Allahu alayh wasalam.
Allahuma salli
Marka akhlaaqda nabiga sal Allahu alayh wasalam, walaalayaal, lama soo koobi karo. Runtii wax jalse lagu soo koobi kara maaha. Waxa lagu soo koobi kara, maxaa la yidhahdaye, maahan fadhi qura, laakiin waa inaan u baahannahay inaynu mar walba aynu ka sheekaysano, mar walba aynu isku baraarujino, mar walba aynu iska dhaadhicino, si aynu nolosheen u noqoto noloshii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale.
Allahuma salli alayhi.
Marka dhaqanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Aad buu u naxariis badnaa, naxariis buu nabiga la sal alay wasalam, waayo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin."
Allahu alayhi wasalam.
Caalamka oo dhan ba Ilaahay uu Nabi Maxamed naxariis ula soo diray sala Allahu alayhi wasalam.
Allahuma
Naxariistii annaguna maanta waa inaan taa guddoonnaa oo naxariista nolosheenni laga helaa, oo aynu noqonnaa dad ayaga dhexdooda isugu naxariista. Oo Ilahay wuxuu leeyahay, ama nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa."
Cajiib.
Irxamuu man fi lard, arlada guudkeeda isugu naxariista, yarxamukum man fi samaa, Allah raxmaanka idin naxariisanaya.
Allahu akbar. Waxay soo xasuusay xadiis Nabi sal slam uu leeyahay oo akhlaaq Nabi sal slam dhan saldhig u ah. Caaisha radia Allahu canha, Nabi sal slam nolol maalmeedkiisa oo dhan ayada ayaa arki jirta habeenkaas markuu seexanayo.
Aad iyo aad.
Marka yani nolol maalmeedkiisa oo dhan sida u dhaqmaya iyo dadka markuu wax weydiisan u weydiisanaya oo dhan. Marka Caaisha ayaa la weydiiyey, waxaa la lahay: akhlaaq Nabi sal slam sidee ahayd, sidee ahayd akhlaaq Nabi sal slam? Hal eray ayay ku jawaabtay cajiib ah.
Aad iyo aad.
Allahu akbar.
Waxay tiri: "Kaanat khuluquhu alqur'aan." Akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay alqur'aan, qur'aanu yamshi calaa wajhi alard.
Allahu akbar. Qur'aan soconaya yani.
Qur'aan soconuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Qur'aanka maxaa ku dhex jira?
Cajiib.
Qur'aanka akhlaaqdii oo dhan baa Ilaahay ku kamilay. Akhlaaqdii oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kamilay.
Marka qofka doonaya inuu Nebi Maxamed oo kale noqdo calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka dib ha u taraajaceeyo. Akhlaaqda Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam sida uu xaasiskiisa ula dhaqmi jiray sal Allahu aleyh wasalam.
Allahu akbar.
Oo ah maanta halka ugu badan ee ugu dhib badan ee maanta aynu ka lidano, haddii dadka qurbaha jooga leeyahay ama haddii dadka dibadda jooga, maxaa waddankii jooga leeyahay, runtii aad iyo aad baa loogu dhibtada arrintaasi, u baahan cilaajin iyo daawooyin fara badan u baahan.
Aad iyo aad, sax.
Daawo kalena wallahi male ilaa in dhaqanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam la eego oo dib loo noqdo mooyaane. Wax walbana haddii Nabi Maxamed laga hadlay calayhi salaatu wasalaam, jacayl baa la helaya, walaaltinimaa la helaya, isku soo dhawaanshaa la helaya. Qofba qofka kale qalbigiisa ayuu qofku kale wuxuu noqonaya laba qalbi isku xiran. Laakiin maanta maxaa dhacay? Dee dadku waa wada joogaan, qalbigana waa la kala jeedaa. Arrimaha qoyska ugu daran, xaajiga iyo xaajiyadiisu meel baa la wada joogaa, haddana waa la kala jeedaa. Islaantuna si kale u fikeraysaa, odayguna si kale u fikeraya, ubadku si kale u fikerayaan. Waayo waxaana jirin wixii arrintan isku xidhi lahaa. Waayo gurigaad ujeedid nalal badan ama layr badan buu leeyahay. Laakiin nalkaasi, korontadaasi, waayar ama fiila isku xirta. Fiilada dadka quluubtooda isku xiraysa, walaalayaal, waa naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ta haddii la helo, wax badan baa inoo hagaagaya. Akhlaaqda nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in uu kula noolaan jiray ahalkiisa jacayl iyo naxariis iyo dulqaadasho iyo akhyaarnimo, maxaba.
Jacayl.
Ma garat? Nabiga sidaas waa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga mid aad adag oo qallafsan oo dagaal badan oo aflagaado badan nabiga sal Allahu alay wasalam uu ahay.
Allah, wallahi.
Wuxuu ahaa mid aad u tawaaduc badan oo ilaa uu nabiga sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum waana khayrukum liahlihi."
Aad iyo
Ninka idinkuga fiican, idinkuga akhyaarsan waa kan xaaskiisa iyo ahalkiisa akhyaarta u ah. Aniguna waxaan ahay, baa nabigu yiri sal Allahu alay wasalam, waxaan ahay kan ugu wanaagsan ee reerihiisa kula tacaamula akhlaaqda wanaagsan. Marka walaalayaal, akhlaaqda nabiga horta aanu guryaha uga aasaasay, ilaan guriga waa hayga lagu hoydo. Haddii gurigu ay taalla naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa imanaya ubad naxariistaa ku barbaara oo khayrka ku barbaara oo wanaag ku barbaara. Runtii in laysku khidmeeyo oo laysku duceeyo oo oo laysku dulqaato oo laysku sabro oo sirta la qariyo.
Laysku sabro,
Maanta sirta male. Islaantuna odayga sirta u sheegana way sheegaysaa, odayguna sirtiisa ya waa u gudbinaya. Qisaan idinkaga sheekeynaya. Beri waxaa dhacday, nin baa waxaa la dahab buu soo helay, dahab ayuu soo helay. Markuu dahab soo helay ayuu xaaskiisii inuu u sheegan wuu rabaa dahabkan, wuuna qarinaya dahabka, boqor ba iskale. Markaasuu yidhi: "Walaali, waxbaan kuu sheegay." Wuu tijaabiyey. "Waxbaan kuu sheegayahay, amaad iga sheegtaa?" "May, may, ma sheegayo, iguma ogid." Oo waa maxay? Wuxuu yidhi walaalay, wuxuu rabaa inuu tijaabiyo inay sirtan qarin karta in kale.
Hay walaal.
Markaasuu yidhi: "Walaalay, waxaan arkay," buu yidhi, "maalin walba ukun baan dhalaa, hal xaba ukuna." Way yaabtay. "Mid ukun baad dhashay?" "Haa."
Xaba ukuna.
Ma sheegay. Waa ninkii baa saa leh.
Hal xabo kuna.
Hal xaba ukunaan dhalaa.
Cajiib.
Islaantu 2 maalmood markay warka haysay way isxajin kari weysay. Gabar kaloon bay ku tiri: "Hiblaayoy, waxbaan kuu sheegay, ma sheegaysaa?" "Maya, ma sheegaay." "War ninkayga hal ukun buu dhalaa maalin walba, walaalay, warkaasi ka warran."
Cajiib.
Ya. Iyadiina warka way sii qaaday oo tu kale u geysay, ilaa magaaladii markii dambe la yidhi 100 ukun nin dhalaa magaalada degan.
Waa la faafiyey.
Waa la faafiyey warkii, sirtii baa faaftay. Kolkii dambe boqorkii baa u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ninka 100-ka ukun dhala maadiga?" Wuxuu horta: "Boqoro, waa laga sameeyey," buri. "Waxaan anu horta mid baan sheegay," buu yidhi. "Laakiin midda aan sheegana waxa igu sababa dahab ayaan helay, dahabkan baan qarsanayay. Maadaamaan qarsanayay, qofka dadka igu dhow waxayd xaaskayga, waxaan lahaa bal aad sir ku tijaabisid, laakiin iyadu ma sirta xajin karta maaha." Maanta runtii gabadhu inay odageeda sirtiisa qariso, iyada uu sirteeda qariyo, waxay ka mid tahay akhlaaqda nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar.
Oo asxaabta Nabi Maxamed uu ciyaalka uu beri jiray, ilaa Anas bin Malik radia Allahu canhu uu yidhi: "Laa ufshi sira rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam." Marka wuxuu uga hor horta in sirta la ilaaliyo. Odaygaaga hadduu ciladaysan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhibaataysan yahay, sirtiisa ha sheegin oo xoolihiisa u qari oo sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaali. Gabadhuna sidaas, odayguna sidaasaa laga doonaya in uu magaranaysa xaajiyadiisii ilaaliyo oo sirteeda aanu sheegin oo aanu dadka uga caawinin oo dadka ku ceebeynin, inaanu fadeexaynin, u asturo. Waxa ugu qaalisan, walaalahay, horta waa in sirtaa la helo. Marka labaad, sirta haddii la ilaaliyo wax badan baa hagaagaya. Marka labaad waa amaanada, inay amaana jirto. Gabadha wixii lagu aaminay waa inay ilaalisaa. Xaajiga wixii lagu aaminay waa inuu ilaaliya.
Waa sidaas.
Waayo gabadhu markii odayga gabadha lagu meerinayay, xaajiga waa dhaarsanaa, "Qabiltu, qabiltu" markuu lahaa.
Waa aqbalay.
Odayga waa aqbala markuu lahaa, sirteedaan ilaalinaya, sharafkeedaan ilaalinaya, dadnimadeedan ilaalinaya ayay ahayd. Ha, ma garatay? Marka mar allaala markii hadda la weynaaday, maxaa la rabaa? Inuu odaygu Aabbahu reerku inuu xaaskiisa ammaanadeedii ammaanay ku tahay waa inuu ilaaliyaa. Sharafkeeda waa ku ammaano, dadnimadeeda waa ku ammaano, gogashii waa ku ammaano, biilkii waa ku ammaano. Waa inuu ammaanadaa ilaaliyaa. Haddii ay xaalad ku timaado, qoftu waa dumar, xaalad baa ku iman karta, waa inuu ahalkeedii la xiriiraa. Iyadoo ninkeeda waa ammaanadeedii, waa inay faraashkiisii ilaalisaa, waa inay gurigiisii ilaalisaa, waa in maxaa la yidhaha wixii lagu aaminay waa inay ilaalisaa, waayo Ilaahay caza wajalla waa uu la xisaabtamaya. Waxaa kaloo ku xiga naxariista, in laysu naxariisto. Aabbahu inuu naxariis leeyahay, ubadku waa naxariista. Maxaa ka mid a? Dhunkashadaa ka mid a, in lays dhunkado. Maanta waa reebaadiyihii iyo reer magaalkiiba xaaladaas si kaley noqotay. Waa in ubadka yaryara dhunkashada lagu tarbiyeeya, waa in lagu tarbiya. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, rasuulka sal allahu alay wasalam mararka qaar markuu salaad tagayo wuu dhunkan jiray, leanna nabiga sir hoose muu lahayn. Maxaa yeelay sirtii Nebi Maxamed noloshiisii dadkaa loo soo bandhigaya, waa inay dadku qaataan nolol qarsoon oo lala dhuunta. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam muu lahayn. Oo maxay? Mucallim buu ahaa. Mucallimka wixiisu sabuuradaasuu ku qayaxaa. Nebi Maxamed nolosha ayuu dadka u sharxayay. Caaisha radia allahu canha way ka warrantay, Zawjaadkiisa dhan baa ka warramay, asxaabtii baa ka warrantay, awlaaddii yarara baa ka warrantay.
Radia allahu canha.
Akhlaaqda nabiga waxaa ka mid ah in laisku duceeyo, inuu xaajadiisa u duceeyo. Maxaa la yidhahdaaye, iyaduna ay u ducayso. Maanta duca ma jirto. Inkaar qabihii balaayaha ku dhacdo, meel xun ha ka dhaco, islaantuna waa dhaarsan tahay, odayguna waa dhaarsan yahay. Hadal adag iyo hawl adag unbaa socota, loguma talagelin. Midka ugu wanaagsan xaajiyadaada kula hadal. Wallahi hadalka ugu macaan nabiga sala allahu alayh wasalam, kayfa kaana lutfuhu, akhlaaqda nabiga sida sal allahu alayh wasalam, wuxuu odhan jiray: yaa Xumeyra, yaa guduuday, soo maha, yaa guduuday. Reexa markaa waxay dhihi jireen gabar minis gacalkaa galaayo agaabanaata guduudanato ya, liannu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhahdaa uu tuso wanaageeda iyo sharafkeeda, ya in lays ammaano, ereyada macmacaan ee jilicsan in laysku yidhaahdo, oo mid mid kale inuu ammaano, in lays dhunkado oo ilmaha yar khaasatan naxariis iyo jacayl lagu barbaariyo xataa ay kusoo weynaadaan. Bal naxariista Nabi Maxamed bal fiiriya iyo damqashada. Waxaa la yidhi isagoo salaad tukanaya maalin ayaa dusha waxaa kasoo fuulay Xasan iyo Xusein. Xasan iyo Xuseen waa ilmo yar mid ka mid a, korkiisay ku cayaareen. Hadda wuxuu tukanaya waa salaadii, Ilaahay waaxid ku hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay caabudaya oo sujuudii ku jira oo xilliguu Ilahay ugu dhow yahay, sujuuddii buu ku dheeraaday. Asxaabta weeye: yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay? Ma salaadiibaa ayaa wax lagu darayo mise wax baa kugu soo degay? Markaasuu yidhi: wax iguma soo degay.
Miyaa la dheeraya?
Lama dheereen. Maxaa yeelay wuxuu yidhi wiilasheedaan mid ka mid ah ayaa korkaiga fuulayo, marka intuu cayaartiisa ka dhamaysto ayaan sugayay. Maanta ilmuhu jacayl ma naga helaan? Jacayl nagama helaan maanta. Adigu wuxuu rabaa inuu TV daawado, waar iga leex, balaaya kugu dhacduuli. Hadda waa TV buu cunugiisa u canaananaya, naga leexo, indhaha meel xun ka dhace. Xaajadu waxa suuragala teleefon in xaggaa gashato, ay maantao dhan wax u masaxayso, socoto, ciyaalka inaysan daryeelin, inaysan dhegaysanin, inaysan. Ilmaha marka ay yar yihiin waa la dhegaysaa. War wadamada hadda aad timaadeen waxaad ka barateen dadka iska dhaafay, xayawaankii baa lala hadlaya, aydii baa lala hadla, ayda ayay la hadlaan. Waxay ku leeyihin eygu wuxuu fahmayaa 700 oo eray. Annagu ida dhagaxa ku dhufan jirna somali wadanka la joogay, ya ayagu dhagax iska dhaafoba la hadla. Inaguna insaankii basharka ayaanu hadda dhagax iyo ul iyo budh iyo dharbaaxa ku dhufanayna. Laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed weliga waxba muu dharbaaxay sal alla alay wasalam. Gacantiisa nabiga sal alla alay wasalam weliga waxba kumuu dharbaaxay. War waa inaan akhlaaqda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu yeelano. Anigu insha Allahu tacala taasaan aada ugu baraarujin lahaa, oona magaranaysaa lasugu naxariisto, taasaa badbaada ku jirtaa.
Akhlaaq Nabi sal slam, yani markaan akhlaaq Nabi sal slam aan aqriyay, raxmadda daa ka keenaysa. Hal qisa waxaa jirta yani cajiib ah, qalbigayga taabatay. Wallahi naxariistaas haddii loo bandhigo adduunka oo dhan iyo naxariistaas kor noqonaysa.
Cajiib.
Naxariistaas oo ah Nabi sal slam Daa'if markuu aaday, Maka marka lagu dhibaateeyey, keligiisa uu baxay.
Sala allahu alayhi wasalam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wuxuu la hadlay dadka meeshaas oo boqorada ah, diinta u bandhigay. Wuxuu dhahay: Ilahay keligiisa caabuda.
Allah.
Markaas waxay dhahan: ma ninkan muxuu sheegaa? Ma aaba diinta aabooyinkan miyaan ka tegayna? Yani muxuu sheegaa ninkan? Ma Ilahay keligiisa caabuda, waxaan dhan ka taga. Markaas waxay dhahen dadka oo waalwaalan magaaladaas Daa'if, waxay dhahen: ninkan dhagaxyeeya, ma ka saara magaalada. Subxaan Allah, soo khayru khalqillah ah. Kadib dhagaxay soo qaatay, Nabi sal slam ku dhufan. Nabi sal slam wuu sii ordayaa ilaa intaas markay wadeen Nabi sal slam. Bal riwaayada qaarkood waxay tilmaamaysaa in yani gacmihiisa uu ku qaban jiray dhiigiisa.
Allahu akbar.
Cajiib. Marka ugu dambeeyo meel geeduu fadhiistay, Waa keligiis inta maanta inuu soo ordayey, naxariistiisa fiir. Waxaa u yimid malag, malag buuraha ayaa u yimid. Cajiib. Wuxuu ku yiri: Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu i amray in, yani i amray inuu Ilahi yani in Daa'if dadkan u jeeda laba buur aan isku keena, ayaga inaan la halaago.
Laa ilaha.
Cajiib. Nabi sal muxuu ku jawaaba marka?
Laa ilaha.
Yani ereygaas ma
Waa erey runtii cajiiba. Ereygaas waxaan idinku macnaynayaa adoo lagu soo garaacay oo dhibaato lagu gaarsiiyey oo dhib badan lagu geystay oo ilintiyo dhiigku kaa dhididku kaa da'ayo, haddii lagu yidhahdo raggan ma kaa celiya, bal maxaa dhihi lahayd?
Allah.
Ya.
Ya fursad waa yani.
Bal adigu Isfiiri, Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa naxariis oo keenay. Markaasuu Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ka diiday. Wuxuu yidhi: ma jirto, waxaan Ilaahay ka rajaynaya dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro dad maanta hadalka anigu aan sheegay qaadan doona oo aamini doona inuu kuwan ay dhalaan baan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya. Waa raxma. Nebi Maxamed weligii naftiisa muu argoosan.
Allah.
War qofka aargoosiga badanee ee cuqdada qalbiga ku haya qiimo badan ma leh. Qofka waa inuu dadka saamixi kartaa. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu mid khalqiga saamaxa oo khalqiga iska cafiya, waayo Ilaahay baa jecel waalcaafiina can innaas, dadka saamaxa, inaad khalqiga dhan iska saamaxdo.
Allahumma
Nabiga sidaas waa calayhi salaatu wasalaam. Weligii Cafis iyo masaamax inuu qalbiga nabiga sal u ahaa qalbi saafiya oo qofka aanan waxba ugu qaban qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam.
Cafis, sax. Aad iyo aad.
Raxmadda nabiga taasaa kamid ahayd. Laakiin cuqdad low naxariistii Nebi Maxamed ma hayo. Qofka cuqdadaba haddaad aragto adigoo qof un xarash u haya, hebela hebel maanigaa dhaafi kara, hebel maanigaa dhaafi kara, haddaad niyaddu intaa kaa soo gasho iyo xasadka iyo sida xoole loo siiyey iyo suu wax ku helay iyo waxaasoo dhan akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma aha.
xasadka iyo subxaan Allah. Waaba jiraba qofka hadduu qofka ku hayo maanta o dhan qalbigiisa qofkaas qofkaas, yani asigun baa isku buuqaya, qalbigiisa iyo jirkiisa si kale ay noqonaysaa. Waxyaabaha lagu hela yani farxadda iyo waxay tilmaamaan culimada in dadka aada cafis, cafiska iska qalbiga inuu noqdo qalbi saliim ah.
Allahu akbar.
So habeenkii taa seexan ku xitaa inaad dadka cafisid, wallahi wadda macaan badan seexanaysaa.
Cajiib. Waxaaba dhacday, waxaa jiray, Allahu naxariiste, nin culamadii ka mid ahaa oo raggii mucaasarka ahaa ayaa wuxuu hadal cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi, xasadkuu ka hadlayay, am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih.
Cajiib.
Xasadkuu ka hadlayay, dadka xaasidin qalbiga ku haya. Wuxuu yidhi baalkan la yidhaahdo hubkan gantaalka, gantaalka marka uu rabo in meel lagu dhufto ama la gano ama la tuuro, hadduu af Soomaaliga u yeera adigana raalli ahaada.
Jilci.
Ma jilciya?
Jilci.
Ma jilciya? Waa la jilciyaa, se yeelaynahay. Haddii la jilciyana qaaraan fahmay, intaas way naga kaftan.
Dhexdhexaad marka.
Dhexdhexaad maan ka dhigayna.
Ha.
Bas khalaas, Allah yafahimna insha Allah.
Amiin.
Waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi sheikhu, gantaalkaasi marka la raba in meel lagu tuuro, horta marka ugu horreysay waa inuu meesha uu fadhiya qaacidadiisi waa inuu dab kusii daayo. Horta waa inuu horta meesha waa inuu gubaa. Markuu meeshaa gubo kadib ayuu isholciyo, uu isgubo kadib ayuu tegayaa meesha loogu talagalay. Wuxuu yidhi meesha lagu dhufanayo ama loogu talagalay inuu ku dhacayahay in kale lama hubo, laakiin inuu isgubayo waa la hubaa. Isaga inuu isgubayahay waa la hubaa, laakiin meesha loogu talagalay inuu ku dhaco 100% lama hubo.
Waa la
Sidaa darteed xaasidka halka u fiirso, xaasidka waa maxruuq, wuu guban yahay, xasanaadkiisii baa gubanaya, qalbigiisii baa gubanaya, xanuuno nafsaani baa ku dhacaya, xanuun nafsaani suu u helay, see loo guursaday, yaa anaa ka qurux badane, iyada see loo guursaday bay ku xasdaysaa mid qaar. Midna wuxuu leey anaaba ka xariirsane siduu shaqo u helay, ha anigaaba ka khatarsane siduu heerkan ku gaaray, anigaaba wax ka yaqaanay, wax qorqori jiray siduu heerka. Ma ahan, waxaan Ilaahay baa bixiya. Qofka markuu caloosha hooyadii ku jiro ayaa Ilahay subxaana wa taala u qadaray. Marka adigu qofkaad xasdaysa ma garan kartid inuu garanaysa u dhibta gaarayso, laakiin adigu waad gubantay, ogow wey qofka xaasidka ogow. Marka waa inaan xaasidnimada waa inaan iska ilaalina, waa shar xun, Ilaahay baa laga maangala, wa min shari xaasidin idaa xasad. Akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah dhoolla caddaynta.
Allah.
Qofka inuu tabasum leeyahay. Waxaan umalaynaya Abubakar baa sifadaa weligii isagoo caraysan oo xanaaqsan ma arkan.
Wallah, masha Allah.
Mar walboon arko isagoo faraxsan oo quslo maan arkaa.
Wallahi.
Marka waxaan moodi jiray waxaan arrintu makaamirad baa. Markaan hadda soo nimid baan ogaaday wuxuu inay ka dhab tahay.
Automatic.
Automatical inay tahay. Ilaahay ha u ziyaadiyo.
والله حتى والله ما شاء الله.
Marka
يعني maya, xataa Nabi sal slam ereyg muusan ku hadli jirin ilaa uu dhoola cadayn jiray.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waa naxariis, yani dhoola cadaynta qofka, dhoola cadaynta caafimaad weeyaanba.
Waa run.
Waana ajir, laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin Ya salaam.
Ariiq. Sadaqa rasuulullah. Ee maanta waa gafuurkaa laisu taagaya. Nin waxaad moodaysaa in xanaaq iyo gafuur taaga inuu xaraga noqday. Ya marka oo dadku ay inay isu xanaaqaan oo laano takabur baa le qofka inuu wejiga taago oo dadka la hadli waayo. Wallahi waa akhlaaqda midda ugu liidata, akhlaaq xumo weeye, macnaha wax fiican maaha. Qofka maxaa lagu yaqaanaa muslimka ah? Inuu bashaash yahay, inuu bashaash yahay. Waxaa la yidhi, khaasatan dadka wardiinta iyo dacwadda wadow, dhegaysta, waxaa la yidhi daacigu xaalad walba hadduu ku sugan yahay, xasiinun biqalbihi, qalbiguu ka ooyaya, laakiin wejigiisa waa inuu qoslaa, waa inuu dhoolla caddeeya.
Cajiib.
Dhoolla caddaynta wejigu arrin sahlan maaha. Nabigaa sal alla alay wasalam sidaa ahayd, maanta oo dhan tabasumkiisa nabiga badnaa sala allahu alay wasalam, dhoolla caddayntiisa. Haddii nabiga la arko ilaa kaana uu dhoolla caddayn jiray.
Allah.
Marka haddaanu sunnaha qaadano annaga kubad qalbigana waa inoo dawo. Bal maanta markaad dariiqa marto, bal waa kaa qof oo dhoolla caddee, wallahi wuu isfurfuraya.
Waa cajiib.
Ya, laakiin marka saa ku socoto dee cid walba way ka ordaysaa.
Waa sawirka ugu hore wuxuu leeyahay maxaa cabuusan qabtay.
Waa ka Dhowr qof baa igu yiri, niyahow, inaad xanaaqsantaa ku moodi jirta berigii hore, ya inaa xanaaqlow taa lagu moodi jiray.
Sheekada saas ma.
Markii dambe waxaan is idhi, bal adna inaad sallo sunnaha nabiga noolaysa aad u wanaagsane. Marka maalmahan waxaan u malaynaa qusulkii badiyey.
Walaa maasha.
Allah yakramakum insha Allah.
Sidoo kale kaftankaa ka mid ah, yani dabeecada nabi sal slam, akhlaaqdiisa.
Aad iyo aad.
Kaftanka.
Kaftanka xalaashuu nabiga calayhi salaam khayrka uu ku kaftami jiray sal alla alay wasalam.
Ya salaam. Allah.
Kaftanka qalbiga dhaawacaya maaha. Qalbi kaftan waxaa jira qalbiga dhaawaca oo qofka si fudud baa u leeyahay, lakin qalbigiisi baa dhaawacmaya, kaase looguma talagelin ya. Laakiin waa in qalbiga aad qofka markaad kelimada kula kaftamayso waa inuu kaftanku kaftan jacayl keenaya waa inuu yahay. Laakiin kaftan kaa fogeynaya maha. Nin baa beri gabar buu la kaftamayo, wuxuu yidhi, wallahi faras baa tahay. Gabadhi waaba oysay, maanaa xayawaan igu tilmaantay tiri, asina amaanuu rabi.
Ase ammaan u
Ammaanay ka tahay, iyadina oohin waaba oysay. Maxaa dhaca? Xayawaan buu igu tilmaamay ninkii dhana, ma fahamti? Marka taasoo kale lama rabo oo qulubta dhaawacaysa. Laakiin kaftanka jacaylka lehe, walaaltinimada lehe, maxabada lehe, isku soo dhaweynta lehe, qulubta isku furaysa, waa in la yeesha. Nabiga sal sidaas waa alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli alayhi.
Saxaabada Saxaabada ayuu la kaftami jiray. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga xaasaskana waa la cayaari jiray, ciyaalkana waa la cayaari jiray.
Cajiib.
Maanta cayaartii waxaad moodaaba inay daaqada ka baxday. Marka gabadha marka odaga la cayaari waaye, maantona aroosun bay sugi, ilaan aroosun kasoo cayaaraysa soo Ya aroosun bay sugaysaa, waxay rabtaa in aroos kasoo cayaarto, waayo xaajigii la cayaari lahaa baan la cayaarin.
Ma saas waa be, ah.
Warrago waxaan idin leeyahay, haddaad rabtiin gabdhihiinu inay guryaha fadhiistaan, ya oo ay maxaa la yidhaha waqti idinla qaataan, la cayaara, ya la cayaara oo guri kula boodbooda oo kolla aad u xambaar, kolla ha ku xambaarto.
Ya salaam.
Saasaa loogu Romantic midka ugu wanaagsan.
Romantic yani, romantic.
Caaisha radia allahu canha waxay tiri, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaan maalin waxaan ka dalbaday qolyo xabasha masaajidka agtiisa ku cayaaraysay, ayaan waxaan ka dalbaday inaan daawado. Markaasuu, Caaishahay, ma rabtaa inaad daawato? Haa, waa tahay buu yidhi.
Sax, daawo.
Ma garat, daawo. Markaasuu dusheedu isaaray bay tiri, dhabankayga ayaan dhabankiisa u saaray.
Cajiib, nabi sal slam.
Nabi Maxamed sal alay Dhaban waxay tiri dhabankii.
Maxaa ka qurux badan, ya salaam.
Marka waxay rabtaa iyaduna waa gabadh cajaa'ib leh, waxay leedahay waa iska fiirsanaya.
Iska
Way fiirsanaysaa nabiga alayhi salaam, ciyaartii bay fiirsanaysaa. Waxay tiri, ciyaarta waa ka dhamaystay.
Jacayl waa dhaafee.
Ha, ciyaarta waa ka dhamaystay tiri, laakiin hadda waxaan rabaa bay tiri inaan ogaado inuu isjecel yahay in kale, ii dulqaadanayo. Su-aal bay nabiga sal alla alay wasalam weydiye, wuxuu yihi, Caaisha, ima dhamaysatay? Markaasay tiri, laa.
Maya.
Weli rasuulka ilah waa ii dhiman. Waxay tiri, waa dhamaystay, laakiin waxaan rabaa dulqaadkayga uu dulqaadanayo inaan ogaado.
Ya, hawsha waa socotaa, Inaan fiiriyo.
Ma garatay?
Sax.
Marka cayaartu arrin sahlan maaha in islaantu iyo odaygu wada cayaaraan, la wada kafto, laakiin ciyaalka hortooda maaha. Ciyaalka hortooda yaan lagu cayaarin, ciyaalka hortooda yaan lagu kaftamin. Aabbaha iyo hooyadu marka ay ubadku la joogaan waa inay muujiyaan ixtiraam si ubadku ay taa ugu barbaaraan.
Aysan ku doodin xitaa.
Ha.
Qaar markaasay doodaan ba, ya subxaan Allah.
Ma garatay? Ha. Marka laakiin midda kale waxaa dhacday waagii nabi sal alla alay wasalam, Caaisha ayuu ku yidhi, Caaisha, maanta waa orteenna, waa la baratamaya, orod ya orod fakatax ma allah.
Hadda qof xaaskiisa dugda waa udina, waxaa leedahay Wax ma haysid miyaa shaqada ji?
Anaa naga tag buu leeyahay. Shaqa orod, xanjeerada noo qas. Laa ilaaha ila Allah. Aqla wax inkaar qabo, waxaas lama rabo. Nabi Maxamed iyo Caaisha waxay leeyihiin, waa tartamaynaa nama rasuulka Ilaahay. Haye, meel baa la aaday, waa la cararay. Caaisha waa gabar yar, nabiga waa laga badiyay calayhi salaatu wasalaam, banaankaa looga tegey ya. Markaasuu ayay tiri Markaasuu, ya rasuulallah, maradoonka maanta anigaa qaaday, ya aniga orday bay tiri.
Cajiib. Tartan orod ya. Koobkana qaaday.
Koobkiidaa qaaday.
Masha
Muddaa la joogay, muddaa la joogay. Kadib maxaa dhacday? Caaisha waxoogaa way yara cuslaatay oo maxoogaa qoftii waxay noqotay qof yaroo marwo ah. Marka dambe nabiga iyo Caaisha waa wada carareen.
Nabiga hadda badiyey sal Allahu alay wasalam.
Allah.
Markaasuu ya Caaisha, tilka bitilka buu yidhi, tii hore middan ku ilow, tii hore adaa iga badiyey soo maa, haddana banaankaan kaaga tegay.
Tan anaa kaa badiyey.
Waa rasuulka Ilaahay.
Wallahi,
Waa mucallim, waa mucallim, waa zawj, waa aabe, waa qaa'id, waa madaxweyne.
Allah.
Wax walbay dadka u baahan yihiin waa adeer.
Wax walba aad iyo aad, sax.
Nabiga sal Alla alay wasalam uu yahay. Marka wamaca dalika haddana saas u dadaalaya oo ummaddii ulu dhex jiraa. Marka ragga waxaan leeyahay, haddaad aragtaan inay gabdhuhu aroos una cararayaan, idinkaa geeye.
Aad iyo aad.
Ya ee waxaad ku tirahdaa dharka ugu macaaninaso kaale guriga labadeena aan ku cayaarna, xaggaa ku wada caweeye oo sheekaysta.
Dhibaato badan maxaa mataqaanaa?
Oo midaan shareecada, nacam.
Wuxuu malaya guurka inay tahay un yani qofka xaaskiisa in waxyaaba Ilaah u banayay inuu yani waxay u malaya bis inay tahay howsha gogosha bis, guurka oo dhan la isku xalaalay bis, laakiin inay jacayl sidoo kale inay ka mid tahay, sida haddaa sheegaysa ciyaarta iyo ma fahamtay?
Wallahi qisaan idin sheegaya.
Soo dhawo.
Wiila nin hadda inala hadlayo, sheekhoona saaxiib nahay, ayaan beri safar wada galnay. Warkaa iga dhagaysta. Marka isagana waa ogolyahay qisada inaan sheego. Marka qaladku maaha.
Soo dhawo, soo dhawo,
Waa ninkan hadda wadaadka la hadlayna wey. Wuxuu yidhi marka alla markaan annagoo safar ku jirnay, xaajada telefon ay soo dirtay. Wallahi way oysay. Waxaa uri, maxay la ooyeysaa? Wuxuu yidhi jacayl bay la ooyeysaa.
Xaajiyadda oynaysa.
Xaajiyada way ooyeysaa. Hadda weeg buu ka maqan yahay. Annagu jacaylka maanta maleena hadduu guri ka baxlo hanagu soo noqon qayladiisa.
Ilaah nagu celiyo.
Banaanka banaanka hay nagala wareegin qayladiisa.
Maya, fursada ma haystaa hoosaan ku aado.
Ah, fursad aroosku aad iyo ma garat arrintu sidaa maan. Wallahi dhaqanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xaqiiqa ah. Maxaa la rabaa? Aabbaha iyo hooyadu labadooda in ay guriga farxad ku noolaadaan. Arrintan iyo gogoshan iyo cuntadan iyo barbaarinta awlaadda iyo waxaa ka sii muhiimsan labada isqabta qalbigoodu inuu ka dhexeeyo almaxaba walwud, inuu jacayl maxaba ka dhexeeyo, Inuu ka dhexeeyo.
Raxma.
Taasaa Ilahay ugu talagalay, almawadda waraxma. Taana waa iman dariiqay ku imanaysa, waa la yaqaanaa. Waa in labada qof ay waqti is siiyaan oy wada cayaaraan. Laakiin xaajiyadan meeshaan teleefon nagu jira, Sheekh Abubakarow xaggaasi haye, maxaa la sheegay arooska heblaaya, maxaa laga yidhi xagga, maxay ka dhacday? Naag labaad buu aroosay, xaajiguna xaggan fadhi kudir buu fadhiyo. Haye, Waa maya, Facebook baba qaarka Facebook way dambeeyaan.
Asagana waa Facebook uu jiraaba.
Kuwa waxaan ka hadlayaa wuxuu leeyahay federaalka iyo laankeeni maxaa laga yidhi kooxdeeni maanta hore odaguna bad buu ku jira, islaantuna bad bay ku jira. Marka xagga la joogo iyaduna xaggaasaa telefoon nagu jira, ya waa socotaa maanta o dhan, waxay qabanaysa kaala sheeg. Ilmuhu waxaa suuragala inay hadlaan oo warkooda la dhegeysan waayo. Laakiin markay labadooda, bilaahi calaykum, gabar yahay, saacaddan hadda la taagan yahay, wiilyow, saacaddan la taagan yahay, systemkaaga bedel, xaaskaaga la fadhiiso, soo fadhiiso, ku xaajiya kaale la sheekayso, ya ma garatay?
Sax.
Waqti sii. Mid baan maalin sidaa ku idhiyo, xaajiyadii markuu u yeero saa u fiirin tiri, kaale ada muuse waalatay.
Maanta
Waxaa waani weyday, maxaa iga fiirin, qof cusub maaha.
Qof cusub maaha.
Waraa shaqada qabsa ilaa waxaa looma baranin. Maalmo hore waxaa suuragala in laga hor yimaado ay xaajiyada ku fahmi weyso.
Wallahi cajiib waay.
Marka insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah sheekhana, ma sha Allahu taala, jazaak Allahu khayr jazaa. Walaalo badanaa soo wacaya sheekh.
Haye.
Ma sha Allah, dhammaantiin horta Allah idin xifdiyo. Uxib Ilaahay dartiisa baa idin jecelnaa, wallahi been maahan. Waxa halkana fadhiisay waxay tahay jacayl aan idin jecelnahay khayrka, ma sha Allahu tacaala. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhammaan qoraaladiina u jeednaa, laakiin cafwan haddii aanan idin jawaabin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa in taleefamada insha Allahu tacaala aan qabsano. Qadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo. Lama maqlayo.
Halo.
Ama qaba dhib male.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam tabarkaat, soo dhawow. Inkastoo
Waan ku maqlaynaa, soo dhawow.
Inkastoo codku uu gaaban yahay.
Codkii baa aada u gaaban.
Laakiin dhib male.
Okay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad khadka dhig halkaas. Ma sha Allahu tacala, Allah idin xifdiyo.
Halo.
Dhammaan codka dhammaan Allah idin xifdiyo, ma sha Allahu tacaala. Walaalo badan baa soo wacaya. Wallahi anaga aad iyo aad u jeclaan lahayn codkiina inaan maqalno, ma sha Allahu tacaala.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawow walaasheena. Assalaamu calaykum.
Ku jirtaa.
Waxay igu ducaysaa waalidiinteeda oo xanuunsan.
Sax.
Marka labaadna, insha Allah aniga xataa iisoo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabaa inaan Qur'aan barto, igu duceeya inuu Qur-aanka Ilaahay ii fududeeyo.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Jazaaka Allah, mahadsan tahay sheekhana.
Nacam.
Hal mid yani waxay tahay walaalaha waxau sheegi lahaa, maasha Allah, waxau sheegi lahaa waxay tahay Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudtara idaa dacaa. Midka dhibaatada haysata, midka murugaysan, midka wax u baahan, midka u gargaara oo ducada ka ajiibo waa Ilahi subxaana wa tacaala. Yani sida Sheekh Cabdirashiid Shaasuf noo sheegaya haddaay, wuxuu dhahay qofka dhibaataysan iyo qofka caadiga ducada isku mid ma ahan. Sooma mid wuu dareensan yahay. Ilahi subxana wataala wuxuu rabaa codkaaga inuu maqlo. Ilahi wuxuu rabaa in adiga gacanta u taagatid, in adiga yani Ilahi subxana qofkaaga xiga ma lahan, gacanta u taag, weydiisa Ilahi subxaana wataala. Waxaa dhahda: Ilaahayow, adiga waad og tahay arrimahayga. Ilaahay weydiisa adiga caza wajal. Anaga insha Allahu tacaala waan ku ducayn doonaa.
Biidn illahi alkariim, insha Allah. Ducada qeybka laisku soo duceeyna waa mustajaabo, siduu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Marka gabadhaasi Ilahay waalidkeedii xanuunsan Allah u caafiyo, muraadkeedana Allah sahlo, Qur-aankay aada u jeceshahana Qur-aanka xifdigiisana Allah fududeeyo.
Aamiin aamiin. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, meel qof waqti ku jira.
Waa la badan yahay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Soo dhawow, waa ku maqalnaa. Dad badanaa soo wacay, sheekh.
Khadkiiba aada u culus dabcan, jam buu noqday, aad buu u ciriirsamay.
Aad iyo aad, maasha Allah, jazakum Allahu khayr, Allah idin xifdiyo.
Okay, waan ku maqlaynaa walaal, iminkaa lagu maqlayaa.
Su-aal baynu weydiin lahaa, sheekh.
Sax.
Jarmalkan joognaa, Jarmal baan kaala soo hadlayaa, magacayga.
Cafwan.
Waan gartay.
Waalidkay beygaygiyo waxay joogaan Soomaaliya. Marka
Waan gartay.
Waan ulxada ma anna miyay igu waajib tahay marka?
Kuma fahmin, udxiyada maa tiri?
Ulxada, Carafada xoolaha la qalo.
Ha, waan gartay. Marka horta udxiyadu waxa weeyaan waa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana shay aad iyo aad u wanaagsan runtii. Maalintaasi waxaa loogu talagalay, maadaama maalin ciida ay tahay, muslimiinta oo dhan in ay wada ciidaan, khaasatan dadka fuqarada masaakiinta maalinta laga warhayo. Marka islaamkeena sidaad ogtahay laba ciidood ayuu inoo jideeyey, oo Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr. Marka labadaba waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ah. Marka la guto ayuu dhacaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay, haddaad awoodi karto udxiyada inaad samaysato, samee insha Allahu tacaala, taasaan ku leenahay. Haddii aadan awoodi karahayna, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaadan qaban karin kuguma kalafin wallah.
Cafwan, codka daciif ya safar.
Kuma fahmin ya. Baaraka Allahu fiik.
Cafwan, khadka yani.
Khadkiiba aada u culus. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuun baa ku jiray, xagga dambaan ka dhegaysan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wayna salaamaya.
Salaam ullahi calayk, salaam ullahi calayk. Haye, malaika ku salaamto, baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, maasanta aad iyo aad, jazaaka Allahu khayr jazaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ku maqlaynaa walaal. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Wala halo, asalaamu calaykum. Halo.
Khadka ما شاء الله، جزاكم الله.
Jam buu noqday khadkii. Waxaan u malaynayaa dee 1000 qof ba hal mar soo wacaysa. Asalaamu calaykum.
Hal hal la soo hal hal.
Ummadda rasuulka o dhan ba hal mar soo wacaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Walaalaha, aad baan ugu xunnahay runtii inaana dhammaantiina aynu wada qaban weyno khadkii. Halow, halow, man maqlaysa walaal?
ما شاء الله. جزاكم الله خير الجزاء. Ilahi subxaana wa tacala idin xifd meel baa joogtaan. Maanta waxaa ka hadalka maanta aan sheegayna oo dhan oo ku saabsanaa dabeecada Nabi sal slam, waxaa loo baahan inaan ku camal falno annagana, yani inaan noqono.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Wacalaykum assalaam, soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum. Halo.
Sheekhana.
Waxaan u malaynayaa khadka caabu aad buu isku barakoobay, ummadda rasuulka o dhan baa soo wactamaysa. Marka insha Allah waa ku maqlaynaa walaalaha, si fiican, haa, si fiican baan ku maqlaynaa.
Waa idin salaama, Ilaahay dartiisaan idin jeclaa, Allahan idin xifdiyo. Allahan idin
Allahu akbar.
Allah ku jeclaado, Allah ku jeclaado saad noo jeclaatay.
Jeclaado.
Dhammaanteen Ilaahay hooskiisa hanagu wada kulmiyo.
Aamiin.
Allahumma aamiin.
Aamiin, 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 aamiin. Aad iyo aad aad.
Salaamana idin.
Jazaak Allah, aad iyo aad umahadsan tahay.
Salaamu ullahi calayk, salaam baaraka Allah.
Wax la isku jeclaado waxa wanaagsan waxay tahay Ilahay dartiisa, maasha Allahu tacaala, khaasatan khayrka la isku jeclaado, wanaag la isku jeclaado, maxaa ka fiican, sheekh?
Wax ka wanaagsan male.
Allahu akbar.
Waayo dadka Ilaahay dartii isu jecel.
Hadda dhammaanteen Hadda anaga, maasha Allah, wallahi qabiil iyo waxaas uma kulmin, maxaa u kulannay?
Ilaahay dartii.
Dardaarankan yar, maasha Allah, dabeecada mise inaa isbaan.
Allahu akbar.
Maasha Allah, wallahi maxaa ka qurux badan, yani shay wallahi waa shay cajiib ah.
Waxaan idin sheegayaa, Imaam Axmed Xambal ayaa wuxuu qiso cajiib uu ka sheekeeyey.
Haye. Haye.
Marka markuu aayadda fasirayey wuxuu yidhi maalinta aakhiro dadka marka ay naarta wada galaan qaarkood, qaar badan baa naarta la gelin doona, ahlu naar noqon doona, oo dembigoodii iyo macsiyadoodii ayaa naarta loo gelin doonaa, qaarna jannada la geyn doonaa. Marka raggii jannada, raggeena ku jira jannada,
Haye.
ahalkoodii baa ka maqan, ma garatay? Ilan maanta imika waa ka marka Yurub la yimid waa la isku soo dacwoonaya, soo responsible wax ma jiraan.
Sax ha.
Ya jannadu waa sidaas oo kale. Nin baa wuxuu odhanayaa, Ilaahow, saaxiibkay baa iga maqan, adduunyadan isnaqaana Ilahay dartii walaala ku ahayn.
Jannaduu ku jiraa, wuxuu leeyahay saaxiibkayga ma
Saaxiibkay baa iga maqan, Ilaahay awe? Markaasaa la leeyahay waxaan geeyay naarti oo dembigiisii macsidiisii baa badnatay.
Cajiib.
Markaasuu leeyahay, Ilaahow, wadigaa ballan qaaday, ballana ii qaaday in aan farxaddayda ii dhammaystirayso. Ilaahu, farxaddayda iima dhammaystirmayso ilaa saaxiibkay aad Ilaahu jannada iigu keento.
Allah.
Ilaahay caza wajalla addoonkaa saalixa ee jannada ku jira ayaa wuxuu leeyahay, maadaama ballanqaadkaa u bixiyey, addoonkaasi naarta ku jira ha laga soo saaro. Markaasaa laga soo saaray. Markaasuu leeyahay, maxaa la ii bixinayaa? Waxaa la yidhi ninaad istaqaaneen oo saaxiib ahaydeen oo jannada degan baa Ilaahay weydiistay in lagaa soo bixiyo meesha oo jannadii lagu geeyo, sababtiisaa lagugu wacaa. Markaasay gaaladu ooyayaan oo ay leeyihiin, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Maanta wax noo shafeecaya male, saaxiib wanaagsan oo ina caawiyo male. Sidaa darteed waxaan idinkula talinaya dadka wan wanaagsan saaxiib la noqda, ahlu khayrka saaxiib la noqda, waayo maalinta aakhiro ayuu shafeeca Ilahay subxaanahu wa tacaala ay ku noqonayaan markay xaaladaadu adkaato.
Aad iyo aad,
Aan isku xidhnaano, Ilahay dartii isu jeclaano, khaasatan walaalkeena Abubakar ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala. Waa nin khayr jecel, wanaag jecel, runtii aad iyo aad buu qalbiga iyagu ugu wen yahay.
Ilaah naga dhigay sida naloo malaynaya.
Waxaanu nahay walaalo Ilaahay, waxaanu ku bogaadinayaa sida uu khayrka wado, idinkuna saaad ugu xidhantihiin oo aad khayrka ugu xidhantihiin insha Allahu tacaala. Waan idinkugu mahadnaqayaa. Ilahay dartii walaal u noqda, isku jeclaada, isu xidhiiriya, si aan maalinta aakhiro Ilahay subxaanahu wa tacaala inagu naxariisto.
Allahu akbar, Allah ku xifdiyo. Horta Ilaah dartiisaan ku jeclaanay wallahi.
Axabaka Allah alladii xafidaka.
Saafi yani, maasha Allah.
Qalbi miyaa?
Qalbi min alqalbi, ما شاء الله.
Saasaa kaa raba, baaraka Allah Saasaa la rabaa insha Allah.
جزاك الله. Iyo dhammaan walaalay daawanay, wallahi beemaan mar walba, wallahi ani ma aaminay.
Sidoo kale. Sax.
Haddii hal maalin, laba maalin aan video ama waxaas aan soo gelin, wallahi yani walaala waa u xiisaaba. Waxaan jeclaa in mar walba qoraalada, maasha Allah, quruxda badan iyo walaalaha waxaan dareemaa yani sacaadi farxadaan dareemaa.
Allah.
Waxaan dareemaa in intaas qof, maasha Allah, walaalo aan leeyahay oo kale.
Cajiib.
Haddii inta ay daawanayso waxaan aaminsan walaalahay dhammaan inay yihiin.
Cajiib.
Caadi, maasha Allah, in ya.
Horta arrintaas waa arrin aad u wanaagsan in dadku Ilaahay dartii walaal isugu xidhmaan. Qisaan kuu sheegaya, beri baan waddan tegey.
Aad qisooyinka ku fiican tahay.
Ma ku fiicanahay? Marka qisooyinkii arrimaha qoyska iyo faamilida waa qariyay, maanta waxba kama sheegino, hoos baan u dhigay, waxaan is idhi dib baan u dhiganayaa, waayo berri iyo saa dambe waqti baynu haysanaa insha Allah.
Lagu fogay albaabka. Si fiican, insha Allah.
Aynu soo diyaarin doonaa, qodobo badan aan ku hadli doonaa.
Maasha Allah.
Waxyaabaha cajaa'ibta aan kuu sheegaya, maalinba anoo dariiq maraya oo wadamada Scandinavia ka mid ah ayaa waxaan ka lumay meeshaan ku socday. Wallahi anigoo yaaban Oo meelaan afka saara garan la ayaa waxaa igu hor yimid qof dumara. Gabadh baa waxay tiri, "Salaamu calaykum." Soo Sheekh Aadan matid? Ha, waana.
Sheekh Aadan soo matiid? Adi waa dhunsan tahay.
Anigana waaba dhunsan.
Yaa qof kuu keenaa taagan tahay.
Ilaahow yaa wax madowna waa waayba. Markaasaan ku yidhi, war reerkaasaan raadinayo, xaggaan aan imid, mobilka adreeskii wixii ku jira waa iga lum, waa iga damay. 2 daqiiqa iguma qad. Waxay tiri, xagga ka bax, gaariga xagga u leexi. Bartii baan Ilaahay qudraddii tegey. Bal subxaana Allah, bal fiiri, bal walaalaha Ilaah, bal maalintaas ay caawisa. Bal gabadha ma ilow ilaa iminka, ma garanayo weliga meel lama wada degin. Ilaahay dartii walaala ku ahay.
Allah.
Ilahay waxaan ka rajeynayaa kala maqnaashaheena iyo wada joogeennaba inuu Ilaahay dhammaanteena wada barakeeyo.
Akbar.
Runtii waxaan u malaynayaa duco fara badan baa la doonaya.
Allahu akbar, sheekh, yani meesha dhan ducaa ma walaalaha hadda xitaa soo wacayay.
Insha Allah.
Ducaa iyo dhammaan, yani Ilaah subxaana watacaala sida naloo malaya naga dhigo dhammaan walaalaha, maasha Allah, waxay leeyihin qaar muraad bay leeyihiin in Ilaah subxaana qaarna xaas wanaagsan Ilaah u sahlo.
Allahu akbar.
Xaasaskana in Ilaah subxaana watacaala yani ayaga kuwooda u barkeey.
Lasu barakeeyo.
Qaarna carruur in Ilaah subxaana watacaala siiyo.
Allah.
Qaarna Ilaah Qur-aanka xifdintiisa inoo fududeey.
Allah.
Qaarna maasha Allah waa badan yihiin faan ducada.
Baan maasha Allah waajibna. Horta waxa ugu muhiimsan dadka aan reeraha lahayn, horta reero kheyr qaba oo wanaagsan oo diinta iyo dacwadda kaalmo isugu noqda.
Allah. Aamiin.
Allaha siinta iskaabulada ah.
Aamiin.
Kuwa reeraha lehna Ilaahay maxabe jacayl aan dhammaanin dhexdooda Allaha dhigo.
Sida adiga. Aamiin.
Gabdhaha ma iga xanaaqin haddaan ragga qaar u duceeyo, midkii laba midkii hal lena laba Allah ugu dhigo Ma ku ducaynaa?
Maya, maya, kaas Ka khalay, ka khalay.
Ducad ma ka joojinaa taana?
Ka jooji.
Sheekh Abubakar waxaan u malaynayaa aad buu hinaasi u yaho, gabdhuhu aad u taageersan yahay. Waa tahay, waanu ka daynay, laakiin insha Allah nin walba muraadkiisa Allah u sahlo, taasaan kusoo gabagabaynayna.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala guryaha kala fogna iyo buuqa ka jirana maxaba iyo jacayl iyo walaaltinimo Allah dhex dhigo. Khayr aan dhammaanin Allah idinku irsaaqo.
Aamiin.
Dhibaatada Allah idinka dulqaado.
Aamiin.
Qof walba dhib buu ku sheeganaya, dhibka Allah ka dulqaado. Runtii qaar baa waalidka xanuunsan, waalidkooda Allah u caafiyo.
Aamiin.
Qaar baa waddanka deganaashihii iyo sharciyada sugaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha siiyo.
Aamiin.
Iyo waddan baynu ka nime, Soomaaliya baynu nahay, waddankeena Allah inuu hagaajiyo.
Aamiin.
Inagoo nabad qabna, sidaas aniga Abubakar wada fadhino, inagoo Xamar Weyne fadhina, Allah ina tuso.
Ya salaam.
Insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Oo xaggaa mashmash iyo kaca kaca ku cuni doona insha Allah.
Kac, kac, Shushuumooyin baalbaalo iyo.
Runtii waxaan idinku dardaarmaya ducada badiya. Qofka insaanka ah Ilaahay wuxuu siiya duca mustajaaba ah. Qof walboo walaalo muslima, ducadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilxaax, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, waayo ducada wax weyn baad ku helaysaa. Ilahay aanu barino subxaanahu wa tacaala, aad aan Ilahay u barino, waayo markaad dhibaataysan tahay Ilahay baa dhibta kaa dulqaadi kara.
Aad iyo aad.
Soo sidaa maaha? Imika Sheekh Abubakar wuxuu aqriyay "Aman yujiibu almudara idaa dacaa."
Allah.
Qise waxaa jirta tafsiir Ibnu Kathiir ku qoran, markuu aayaddaa ka hadlayo Imaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi nin baa hadda kore safar galay. Isagoo safarkii ku jira, faras buu wataa ama awr buu wataa ama gaadiid buu wataa, waxaa u saaran alaabtii iyo gaadiidkii iyo wuxuu ganacsigii u gadayay. Nin tuug baa qabtay mooriana, markaasuu la leexday. Wuxuu yidhi, "Indana geli uwad," buu yidhi, "waa wadaysaa." Waxbuu wuxuu markaasuu iwad iwad. Markuu meel cidlaa la tegey, markaas wuxuu yidhi, "Niyahow," waxbuu kirkireeyaa ninku, ganacsi waxaasna ku yiri jiray, waxbuu kirkireeyaa gaadiidkii waxaas. "Nawad," buu yidhi, si u waday u waday, meel cidlo markuu la tegey ayaa wuxuu yidhi, "Nin horta alaabtan iska dhig." Haye. Markaasuu yidhi, "Waan ku dilayaa maanta." "Warni waan ha idilin, alaabtan qaado, waxaan anaa ku sii qaado, ma jirto." Wuxuu yidhi, "Weligii horta tan anaa iskale," buu yidhi, "ka hadal ma leh, arrintaad un bay maraysahay adiga, bal sidii lagu dili lahaa ma sidaas ba ahaa?" Okay, wuxuu yidhi, "Iida laba rakacaan tukanaya." Laba rakacaan tukaday buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan Allahu akbar markaa idhaahday, waxaan iloobay buu yidhi Qur'aan, xataa faatixada iloobay buu yidhi, naxdin ila nin baa xagga taagan oo seef wata inuu idulo rabaa. Markaasaan waxaan niyad iga waxaan ku hadlan garan waayay. Hal mar baa Ilaahay afkay wuxuu ka soo bixiyey "Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu." Ya ama waa ka yujiibu lmudara, kan dhibtaysan dhibaatadaysa ajiibayay. Ya markuu goorma markuu baryo oo haddana dhibta iyo xumaanta fiidima Ilahay subxaana wa tacaala wa Allah caza wajal. Wuxuu yidhi, mar alla markaan salaadii aan kasii baxay, wuxuu yidhi, horteeda waxaa ka soo baxay buu nin dhalinyaro ah oo seef wata. Isugu soo socday ninkii mooryaanka rabay inuu anigii dilo ayuu korka ka gooyey, madaxa ka gooyey.
Cajiib.
Salaaddii markaan ka baxan waxaan ku yidhi buu yidhi, "War addoonkan Ilaahayow, ma xaggee Ilaahay kaa soo diray?" Markaasuu yidhi, "Ana cabdun alladii yujiibu almudara idaa dacaa." Waana iga tegi buuri, xata alaan ninkii ma garanayo. Subxaana Allah, ka fiiriya tafsiir Ibn Kathiir fi hadi alaaya. Qisada waa qisa cajiiba. War markaad dhibaataysan tahay Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku ooy, oohinta ka imanaysa Ilahay wax kugu siinaya. Dadka saalixiinta aad khayrka u malaynaysa inay kuu ducaan way fiicanta.
Laakiin adigu ducaystaa kasii muhiimsan.
Wallahi sujuudaada qofkuu dareensiya moogta dhibaatada.
Wuu dareemaya.
Ha, yani ilahna wuxuu leeyahay, yani waida sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib.
Allah.
Addoonka toos, yani xiriir toos lama dhihin, yani qof dhan kuma jira meesha. Qofka si toos ayuu Ilahi subxana wax weydiisan karaa, si toos uu Ilahi subxana kugu ajiibaya.
Marka qofkan waxaan kula talin inuu ooyo, oohin ilmaha yaryar ee Ilaahayna siiye. Qaarkiina Abubakar ilma yar muu dhaline, raggiina baa kuwa kale iyo dumarka unbaa fahmaya, ya iyo ragga aabaha anigoo kale unbaa fahmi karaan umalay.
Masha Allah.
Marka waxaan uga leeyahay, ilmaha yar hooyadaa fahmi karta. Wuu ooyayaa, hadal ma yaqaano, wax ma sheegan karo, wuu iska ooyayaa. Markuu ooyo hooyadii way dareentay, waxay leedahay uu gaajaysan yahay, oohintii gaajada wey. Haddana wuu ooyayaa, Haddana waxay leedahay oohintan tii gaajada maan, waa tii xanuunka, wuu xanuunsanaya.
Waxaa ka maqan.
Wuu ooyayaa, waxay leedahay oohintan tii hurdada wey, hurda haysa, gaajana ma ahan, xanuunna ma ahan, hurda haysa. Haddana wuu ooyaya, waxay leedahay oohintan ma ahane, wuxuu rabaa xafaayad buu ku jiraayo in kaadii laga bedelo. Ma fahatay? Oohintiisay fahmaysaa hooyadiisa, markaasay baahidiisii iyo wax allaal wuxuu rabo ee u samaynaysaa.
Ha, cajiib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyooyinkeena waa nooga naxariis badan yahay. Markaad hortiisa ku oyso, xaajo walbo aad leedahay, Ilaahay hortiisa ku oy oo ilin ha kaa soo dhacdo oo Ilaahay wax khayr qaba weydiiso, insha Allahu tacaala Ilaahay waa ku siinayaa. Nin baa wuxuu odhan jiray labo iyo labo iyo labo isku dar mise wey waa lix.
Laba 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 lix, ha.
Lix soo maha? Wuxuu yidhi qadratayn, laba dhibic horta kaa soo dhacdo, rakcatayn, laba rakaca tuko, saaca 2 biliil, habeenka labada habeen markay tahay 8 saac habeenimo, saq dhexe soo kac, laba rakaca tuko.
Allahu
Saacaddan labada ha noqoto, laba dhibicna ha kaa soo dhacdo, muraadka Ilahay waa kugu sahlay subxaana wa tacaala.
Allahu akbar. Masha Allah.
Allah ina waafajiyo.
Insha Allahu tacaala.
Annagana noo soo duceeya insha Baaraka Allahu Allah yakrim.
Insha annaga noo soo duceey aad iyo aad si fiican. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdi meelba joogtaan. Aad iyo aad baa idinkugu mahadcelinaya daawashada wanaagsan iyo qoraaladiina quruxda badan iyo dhammaan. Waxaan u cudur daarayaa walaalo ilaa hadda way soo wacayaan insha Allahu tacaala. Waxaan u bishaareynayaa, laakiin waxaan u bishaareynayaa taleefonkan insha Allahu tacaala sheekh ayaa iska leh, waa wixii talweynaa insha Allah way soo wici karaan biidni Illah. Jazaakum Allahu khayra jazaa, baarakum Allahu fiikum. Halkan ayaan ku gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaa daawashada daawatay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يحفظكم إن شاء الله.
مع السلامة. آمين آمين.